Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan intay subax u tahay, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Aada iyo aad baan idiin salaamay asxaabteeda qaaliga igu xidhan. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Saaka Hodan waxay idiin wadaa quraac aada iyo aada u fudud, aadna u fitamiin badan. Hadda waxaan samaysan doonaa maanta laxoox laga sameeyey boorash. Laxooxda boorashka laga sameeyey bal siday noqoto waan isla arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Maanta laxooda waxaan ka samaysan doonaa boorash. Asxaabtii hore la joogto waa ku faraxsanaa la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel laydinka jecel yaho walaashiin joogto. Maanta waxaan ka samaysan doonaa, asxaabay, boorash. Laxooxdan waxaa ka sameyn doonaa boorash insha Allah, iyo suqaar baan samaysan doonaa. Suqaarka waa la iska fahmaya, laxoodana boorash baan ka samaysan doonaa. Xagga waxaa inoo yaala boorashkii, mashiinkaasaan ku shubanaynaa, waan shiidaynaa. Biyo diiran baa lagu ridqayaa boorashka, lagu shiidayaa si sharaabka u shiidaysaa. Intaa biyo diiran ku shubto kabacdi siduu noqdo waan isla arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waatana birtii baan dabka soo saaray, isagana xaggan ayaan kusoo shiiday boorashkii. Waa kana, halkan aan ku shuban doonaa. Waxaan idin leeyahay canjeero waxay noqon doontaa insha Allah aada u qurux badan. Waan isla arkanaa bal. Waatana saan baan ku dubanaynaa markay birtu kululaato. Waxoogaa badan bay taalay. Kamarada boysaan idiin dhahay. Waan shiiday, waxoogaa baan siiyey waqti inay taalo. Si qurux badan bay insha Allah inoogu soo bixi doontaa canjeeradu. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag. Waatana midhkii u dambeysaan dubina hadda. Canjeeradiisana kusoo dhammaatay. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag. Waa kana, sidaa fudud ayaan kusoo sameysanay quraacaani. Sidaa fudud ku sameyso, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Kaasna waa ka beesheene. Waxaan ku leeyahay si fudud kaga soo tuuro qureeca. Asxaabay, waa Hodan oo idinle intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Fi amaanillah, xafidullah, Allah macak.